Yaa awood iyo karti badan, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaaraha haatan talada jooga Xamse Cabdi Barre? Maxay ku kala duwan yihiin labada madaxweyne ee xilalka u kala magacaabay? Hase ahaatee ma ka soo dhalaaleen waxyaabihii looga fadhiyey bilo gudahood? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogtan oo xasaasi ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xasan Cali Khayre marka lala barbardhigo ra'iisul wasaaraha haatan talada jooga Xamse Cabdi Barre, waa ay ku kala duwan yihiin dadka siyaasadda u nugul sida dhowna ula socda isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay, waxaana qofba dhinac uu ka eegayaa labada ra'iisul wasaare iyo farqiga u dhexeeya. Haddii aynu ka hormarno Xasan Cali Khayre, waxa uu ahaa mid ka mid a ra'iisul wasaareyaashii loo aqoonsaday inay ugu da'da yaraayeen uguna kartida badnaayeen ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin codkar ah, go'aan qaadasho leh, islamarkaana isbeddel in uu sameeyo mar walba ay ka go'need. Shan waxyaabood ayaan ka soo qaadanaynaa Xasan Cali Khayre iyo waxyaabihii uu gebi ahaanba ka dhabeeyey markii xafiiska uu yimid, inkastoo waxyaabaha qaar uu ka gaabiyey. Khayre waxyaabaha lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah arrimaha deyn cafinta, wuxuuna meel wanaagsan gaarsiiyey guud ahaanba barnaamijka deyn cafinta, iyadoo xukuumaddiisa dib u habeyn ballaaran ay ku samaysay nidaamka Maaliyadda Soomaaliya oo ay soo celisay kalsoonidii uu caalamka ku qabay hay'adaha dhaqaalaha dalka, taas oo saamaxday in Soomaaliya laga cafiyo deyn lagu lahaa muddo dheer, kuwa kalena iyadoo waqtiga uu u harsan yahay in la cafiyo uu meesha ka tegay. Waxa uu sheegay in arrintaas ay xukuumaddiisa gelisay dadaal iyo waqti aad u badan, inkastoo aan weli Soomaaliya si rasmi ah looga cafin deyn dhan $5 bilyan, haddana Farmaajo iyo Khayre waxay hormuud u ahaayeen in caalamka uu qaado tallaabooyin deyn cafintaas loo marayo. Dib u dhiska ciidamada. Xukuumaddii Khayre ayaa bilowday hannaan diiwaangelin rasmi ah oo lagu sameynayo ciidanka Soomaaliya si loo ogaado tiradooda saxda ah iyo tayadooda. Waxaa sidoo kale jirtay in dowladda Soomaaliya ay si muuqato ugu tiirsanaatay ciidamo boqolaal ah oo ay ku tababartay xerada Turkiga ay ka dhistay magaalada Muqdisho ee Turkisom. Howlaha aan qabanay waxaa ka mid ah inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku sameyno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka, ayuu horey u yidhi Xasan Cali Khayre. La dagaalanka musuqmaasuqa ayaa sidoo kale Xasan Cali Khayre lagu xasuustaa. Khayre ayaa khudbadiisii iscasilaadda ku sheegay in xukuumaddiisa ee isaga uu hogaaminayay ay wax badan ka qabatay la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya. Inkastoo ay jireen agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha dowladda oo loo xiray musuqmaasuq, haddana ma jirin cid maxkamad loo soo taagay oo lagu riday xukun adag oo ku aadan dhaqaalaha bulshada ay lahayd oo ay marsatay. Cabdirashiid Axmed oo ahaa la taliyaha Khayre ee dowlad wanaagga iyo isbeddelka lagu sameynayo dalka ayaa BBC da u sheegay in waxyaabo badan oo qaldan ay ka dhaceen intii xafiiska uu joogay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Soomaaliya waa waddan shaqooyinka la qabto oo dhan ay maalgeliso beesha caalamka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu sameeyey hannaan mashaariicda dalka oo looga wareejinayo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo la isugu keeno xafiiskaasi si loo koontaroolo dhammaan qandaraasyada dhaqaalaha iyo tirada dhaqaalaha ku lugta leh, ayuu yidhi. Amni darrada qaraxii Zoobe marka loo eego mid ka mid ah dhacdooyinkii waaweynaa ayay ahayd, laakiin sidaa oo ay tahay xilligaasi nabad sugidda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay ka gaabsatay ka hadlidda faahfaahinta ku saabsan sida macluumaadkan ay u heli weysay, waana mid ka mid ah qaladaadkii ka dhacay. Qalbi Dhagax oo la dhiibay ayaa sidoo kale qayb ka ahayd qaladaadkii ka dhacay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dabayaaqadii bishii Agoosto 2017-dii, dowladda Soomaaliya ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax u gacangelisay Itoobiya, arrintaas oo carab badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Xukuumaddii Khayre ayaa sheegtay in dhiibistii Qalbi Dhagax ay ahayd arrin sharci ah oo waafaqsan heshiisyo dhex maray labada dowladood.
Qalbi Dhagaxna uu ahaa nin Al-Shabaab xiriir la lahaa oo argagixiso ahaa sida ay hadalka u dhigeen. Golaha wasiirada ayaana xilligaasi waxa ay meel mariyeen in gebi ahaanba ONLF ay argagixiso ka tahay Soomaaliya, inkastoo markii dambe xaalka uu isbedelay, Qalbi Dhagax la soo daayay, islamarkaana qaar ka mid ah dadkii ku lugta lahaa dhiibista Qalbi Dhagax ay cafis weydiisteen, qaarna ay weli meeshooda taagan yihiin oo Xasan Cali Khayre uu qayb ka yahay. Marka laga soo tago qaladkaasi, Xasan Cali Khayre waxaa loo arkayey nin si daacadda ula shaqeeyey sannado badan madaxweynihiisa, islamarkaana waxaa loo arkayey Qalbi Dhagax inuu ahaa fursaddii ugu weyneed ee dib ugu sixi karay qaladaadkiisa Xasan Cali Khayre. Hase ahaatee waa uu ku fashilmay, ilaa iyo iminkana arrintaas dad badan ayaa uga didsan. Laakiin kartidiisa, hadalkiisa iyo sida isaga iyo madaxweynaha ay u kala dambeeyeen waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa ra'iisul wasaare karti badan oo marnaba aan ka leexan waddadii ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweynihiisa, inkastoo markii dambe uu isbedelay, damac siyaasadeedna uu galay Xasan Cali Khayre. Haddaba Xamse Cabdi Barre markaynu u nimaado, waxaa la doortay dhowaan oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo doortay oo magacaabay. Xamse Cabdi Barre waxa uu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen, waana markii ugu horeysay taariikhda beesha Ogaadeen oo xilka ra'iisul wasaarenimo hesha. Dadka siyaasadda darsa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo wanaagsan ayuu qaaday, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xafiiska uu yimid isaguba uu fursad siiyey beesha Murursade oo weligood aan xil ra'iisul wasaare helin oo Xasan Cali Khayre uu ka soo qaatay. Waxaana dadku ay isweydiinayaan ra'iisul wasaaraha hadda xafiiska jooga Xamse Cabdi Barre ma yahay nin awood leh? Sida ka muuqata dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo go'aan qaadashada aad ayay u xadidan yihiin, mana aha ra'iisul wasaare go'aan leh oo galaangal siyaasadeed samayn kara una madax bannaan howlaha xukuumadda sida dad badan ay aaminsan yihiin. Dad badan oo ku hayb ah Xasan Sheekh Maxamuud ama ka soo jeeda beelaha Hawiye oo dowladda ku jira ayaa gacanta ku haya awoodda dowladda. Tusaale ahaan, awoodda xukuumadda waxaa la yidhaahdaa waxaa aad gacanta ugu haya oo maamulaya Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari. Sidoo kale dadka maamulaya ee la tuhmaya waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, iyadoo la leeyahay go'aan qaadashada wasiirada iyo dhammaan xukuumadda iyo nidaamka ay u shaqaynayso iyaga ayaa maamulaya. Isla xubnahan oo uu ku jiro wasiirka waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir waxaa la leeyahay madaxweynaha ayay ka hoos dhow yihiin, madaxweynahana wax go'aan qaadasho ma laha, iyaga ayaa u yeerinaya wax allaale waxa uu doonayo. Waa sida dad badan ay aaminsan yihiin shacab iyo siyaasiyiinba. Waxaana lagu tilmaamay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay nin matalaadii meesha uu u yimid aan ka soo bixi karin, afgaaban, aqoon-yahan ah, diinta aad u yaqaana, horeyna uga dhawaajiyey in siyaasadda uu usoo galay in jano uu ku galo. Haddaba marka dhinaca kale laga eego Xamse Cabdi Barre maxaa u qabsoomay muddadii xafiiska uu joogay? Dad badan ayaa durbadiiba la yaab ay ku noqotay waxyaabaha u qabsoomay 100kii maalmood ee aynu ka soo gudubnay oo lagu soo daray dhalinyaro kusoo guulaystay koobka bariga iyo bartamaha Afrika, taasi oo lagu tilmaamay inuu ku badsanayo ra'iisul wasaaraha, laakiin waxqabad xukuumad aan la oran karin. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee Xamse Cabdi Barre lagu arkay waxaa ka mid ah in safarada dibadda sidii uu u bixi jiray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre isaga uusan u bixin, islamarkaana uu ku kooban yahay inta badan xafiiskiisa. Madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadda ayaana inta badan dibadda aada. Farmaajo wuxuu fursad badan siiyey ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, kaasi oo shirarka caalamiga ah ka qaybgalayay, khudbado xasaasi ah ka jeedinayay, go'aanka isaga iyo madaxweynaha si toosa u sheegayay, mucaaradka marka la weerarayena isaga ayaa hadli jiray, iyadoo Farmaajo xilligaasi loo arkayay in xukuumadda isaga uu soo dhisay faraha uu kala baxay, fursad weynna uu siiyey, go'aan qaadashadana isaga Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ay isugu imaan jireen marka arrin xasaasi ah ay jirto. Xamse Cabdi Barre dad badan ayaa kula talinaya in boorka uu iska jafo, go'aan qaadasho uu sameeyo, xukuumaddiisa uu dardargeliyo, islamarkaana waxaa dadka qaar ee isaga taageersan ay leeyihiin Xamse Cabdi Barre soo ma aha ninka Al-Shabaab xukuumaddiisa ay ka saarayso guud ahaanba gobollada dalka. Xasan Cali Khayre halkee ayuu Al-Shabaab ka qabsaday? Farmaajo halkee ayuu Al-Shabaab ka qabsaday ayay leeyihiin. Waa sax, dagaal ayuu dalka ku jiraa, laakiin haddana taageerayaasha Nabad iyo Nolol marka ereyadaas dhagahooda ay ku soo dhacaan waxay iyaguna su'aal ka keenaan ciidanka qaranka ee dagaalamaya ee ka maarmay ATMIS.
Yaa tababaray? Yaa waqti geliyey? Beesha caalamka yaa ka soo dhameeyey? Yaa mushaaraadkooda meel saaray? Yaa maskaxdooda, maankooda iyo garaadkoodaba kor u soo qaaday? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan oo iyaduna meesha taalo. Adiga maxay kuula tahay? Maxaa farqi ah oo u dhexeeya Xasan Cali Khayre iyo Xamse Cabdi Barre? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.